أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Walaalayaal, qisadan waxay ila soo wadaagtay gabadh walaal ah oo ka mid ah hablaha ku xidhan channelkeena. Gabadhani waxa ay jeclaysatay inay soo gudbiso, siday u sheegtay, dhowr qisadood, laakiin qisadani waa qisada ugu horeysa ay nala wadaagayso. Qisadanina waxa runtii ay ku dhacday iyada laftigeeda walaasha, waxaanay jeclaysatay walaashu in ay nala soo wadaagto oo wixii cibrad iyo cashar maaragtay ku jira qisadeeda in aynu halkaa ka dhuuxno oo aynu weelayno oo aynu ka helno, insha Allahu tacaala. Walaashu qisadeeda waxay kusoo qortay runtii qoraal dheer. Qoraalkan dheer waxa uu maaragtay u qornaa sida tan. Marka waxay tidhi walaashu, waxay tidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashay Faatima Muna," waxay tihi, "sidee tahay?" Waxay tidhi: "Maasha Allah walaalo, waxa aan daawadaa qisooyinka YouTube-ka aada soo geliso, wax badanna waan ka faa'iidnay." Waxay tidhi: "Jazaaka Allah kheer." Qisadeedu laakiin waxay u dhacday sida tan. Waxay tidhi: "Walaalo, waxaan ku noolahay dal ka mida dalalka Yurubta." Waxay tidhi: "Walaalo, dalkaasi marka intaanan iman," bay tidhi, "waxa aan ku noolaa dal kale oo isaguna ka mida dalalka Yurubta." Waxay tidhi: "Dalkaa kale waxaan ku noolaa muddo ah," bay tidhi, "sanad iyo badh." Waa dalkii ugu horreeyey ee ay tagtay Yurubta ay iska dhiibto. Waxay tidhi: "Waan iska dhiibay." Waxay tidhi: "Waxaan sugayay sharci muddo sanad iyo badh ah." Waxay tidhi: "Laakiin sharcigii saddex goor ayay iisoo diideen," bay tidhi. Kadib waxay tidhi: "Waxaan sameeyey, dalkaa waan kasoo tegay, dal kale oo dalalka Yurubta ah ayaa," waxay tidhi, "aan sharci ka codsaday oo aan iska dhiibay." Waxay tidhi: "Waana sharci, waana dalka imika aan joogo," bay tidhi, "ee aan ku suganahay dalkaasi." Waxay tidhi: "Markaa walaalo, in sharci waa la ii diiday wadankan laftigiisa, in waxaana aan joogaa," bay tidhi, "hadda muddo 4 sannadood ah." Waa dalkii labaad, waxay joogtaa muddo 4 sannadood ah. Laakiin waxay tidhi: "Dalkani wuxuu kaga duwan yahay kii hore. Waxa lay siiyey," bay tidhi, "waraaqo ay ku qoran tahay inaan waxna baran karo, shaqaysan karana." Marka waxay u fasaxeen inay shaqaysan karto, waxna baran karto, laakiin ma aha sharci yani deganaanshiye ah. Marka sharcigii laakiin waa u diideen, laakiin waraaqahaasay siiyeen ay ku shaqaysan karto, wax ku baran karto. Waxay tidhi: "Kadib waxa aan sameeyey," bay tidhi, "waraaqahaygii anigoo iska haysta waxaan bartay," bay tidhi, "waxbarashada nursingka baa bartay," bay tidhi. Waxay tidhi: "Nursingkaygii ayaan iska baranayay," bay tidhi. Xirfadda nursingkuna, waxay tidhi, waxay isugu jirtaa waxbarashadeedu qeyb practical ah oo theory ah oo iskuulka amba collegeka lagu dhigto, iyo weliba, waxay tidhi, qeyb practical ah ayay isugu jirtaa. Aniga, waxay tidhi, howlahaygii waxbarasho ku jira oo nursingkii sidii u barta, sharcina aan haysane haysta uun warqadaha la iigu ogol yahay shaqada iyo waxbarashada, ayaa waxa dhacday, bay tidhi, in waxa dhacday in aan magaaladii markaa aan deganaa aan kasoo guuro oo magaalo kale oo agtayda ahayd oo micnii aan ka dhow ka fogeyn meeshii ay deganayd ayay usoo guurtay. Waxay tihi: "Markaan sharcigii markaan usoo guuray," bay tihi, "magaaladii kale, waxa weeyaan," bay tihi, "inaad tegtid xafiiska layska diiwaangeliyo oo aad ka codsatid," bay tidhi, "in ay maxay hayday yacni ay ku siiyaan, aada yacni isdiiwaangelisid oo aad tidhaahdid magaaladan aan kusoo biiray dadka degan." Kadib diiwaangelintii markaan tegay, bay tidhi, waxaan ugu tegay, bay tidhi, dumar, bay tidhi, waayeel ah oo, waxay tidhi, meeshii ka shaqeynaya xafiiskaasi layska diiwaangeliyo magaalada cusub. Waxay tidhi: "Markaan tegay waxay igu yidhaahdeen waraaqaha aad wadanka maaragtay ay ku siiyeen nasii." Waraaqihii oo original ah ayay ka qaadeen. Waxay tidhi: "Marka magaalada cusub marka la isdiiwaangeliyo," bay tidhi, "marka la yimaado," bay tidhi, "magaalo cusub waa in la isdiiwaangeliyo, waa in la tago meesha maaragtay diiwaangelinta populationka magaalada degan oo aad tidhaahdid magaaladan ayaan soo degay." Kadib waxay tidhi: "Xafiiska marka aan tegay ee aan rabay inaan isasoo diiwaangeliyo ayaa waxaan ugu tegay," bay tidhi, "islaamo meesha jooga." Waxaa ka wadaa dumar waayeela oo shaqaale ah oo caddaan oo dee meesha ka shaqaynaya ayay ugu tagtay. Waxay igu yidhaahdeen, bay tidhi, "Keen waraaqaha aad wadanka ku joogtid." Waan u dhiibay, bay tidhi. Waxay igu dhaheen, bay tidhi, Ka tag, annaga ayaa waraaqahan kuu soo diri doono, warqad aanu ku leenahay soo doono. Kadib waxay tidhi waan ka soo tegey. Waxay tidhi bil ku dhowaad markay waraaqihii iga maqnaayeen, bay tidhi, ayaan u tegay xafiiskii. Waxaan ku idhi, bay tidhi, waraaqahaygii isiiya. Waxay igu yidhaahdeen, bay tidhi, waxaanu waraaqahaagii u dirnay xafiiska ajaanibta, halkaa kala xidhiidh, maaragtay, xafiiska ajaanibta weydiiso waraaqahaagii, ayaga ayaanu u dirnay, halkaasaana yaalaan waraaqahaagii. Waxay tidhi halkaa markay arrintu marayso walwal badan ayaa ila soo darisay, bay tidhi. Waxay tidhi waxaan ka warwaray, bay tidhi, dad baa arrintaasoo kale ku dhacday, bay tidhi, sharciga maaragtay amba waraaqahan inta lagala noqday oo calashaan xafiiskaasi maaragtay ay qaateen ayaa waxay noqdeen ay sameeyeen, bay tidhi, inay ka tirtireen shaqadii iyo iskuulkii amba waxbarashadii loo ogolaa qofka, kadibna loo soo celiyo waraaqihii oo ay ku qoran tahay inaan loo ogolayn shaqo iyo waxbarasho toona. Arrintaasi inay igu dhacdo ayaan aada uga warwaray, bay tidhi. Waxay tidhi kadibna waxa dhacday meeshii ayaan mar labaad tegay, bay tidhi. Islaamihii, bay tidhi, ayaa igu dhahay, bay tidhi, waraaqahaagii. Waxaan ku yidhi, bay tidhi, waraaqahaygii baan rabaa. Kadib waraaqihii oo bushqad ku jira, bay tidhi. Waxay tidhi waraaqihii oo bushqad ku jira ayaa la isoo siiyey, bay tidhi. Markaan xafiiska ka soo baxay, bay tidhi, ayaan furay, bay tidhi, bushqadii oo aan eegay, bay tidhi, waraaqihii waxa in bal in wax laga soo bedelay. Waxay tidhi kadib waxa aan arkay in shaqadii laga soo masaxay. Xafiiskii ayaan dib ugu laabtay oo aan weydiiyey sababta loo masaxay, bay tidhi. Waxay igu dhaheen annaga waxba kama ogin, hay-adda ajaanibta magaalada Heblaayo tag oo weydii. Wallaahi, bay tidhi, walaal qaali, murugo adduunka ah ayaa maaragtay murugada adduunka ayaa isugu kay timi, bay tidhi. Intaan dariiqa soo socday waan ducaysanayay aniga oo ilmaynaya, bay tidhi. Waxaan xasuustay, bay tidhi, waxaan xasuustaa, bay tidhi, inaan idhi Ilaahayow ii hiili, inaan ku ducaysanayay, bay tidhi, oo aan lahaa Ilaahayow ii hiili, iyo weliba salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi habeenkii astakfirullah iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku celcelinaya, bay tidhi. Wax badan ma dhihin, ma dhihi karayn, bay tidhi, wax badan maan dhihi karayn, bay tidhi, waayo aad baan u diiqadaysnaa, bay tidhi. Waxay tidhi Suurat Albaqara iyadana dhowr safxadood ayaan ka akhristay, bay tidhi. Waxay tidhi gabadh Soomaali ah oo dariskayga ah oo ay sidaasoo kale iyana ay ku dhacday ayaan isidhi, bay tidhi, u tag oo soo warayso. Waxay tidhi waxaan niyad jab ahayna kalamaan soo kulmin, bay tidhi. Gabadhaas waraysigeedii waxay igu tidhi, bay tidhi, meeshaan cidina dankaama laha, waxaad baranaysid naagta xafiiska hay-adda ajaanibta joogta waa naag weji xun, bay igu tidhi, bay tidhi. Ilaahay baa wax ii haya ee bani aadam waxba ma ii hayo ayaan ugu jawaabay, bay tidhi, waanan ka soo tegay. Baleega, waxay u tagtay hal gabadh oo jaarkeeda ahayd oo arrintan iyadoo kale ku dhacday. Waxay tidhi waxaan niyad jab ahayn kalamaan soo kulmin waraysigeeda. Waxay igu tidhi, bay tidhi, cidina dankaama laha, gabadha meesha joogta ee qaabilsan ajaanibtana waa gabadh aada u weji xun, bay tidhi. Waxay tidhi waxaan ugu jawaabay Ilaahay ba waxii hayee, bani aadan waxba iima hayo. Maasha Allah, yaqiinka Ilaahay subxaana watacaala inuu inagu duwo Ilaahay baan ka baryanaa. Waxay tidhi subaxdii ayaan baxay, magaalada ay hay-adda ajaanibtu ku taalo ayaan tareen u raacay, bay tidhi. Intii aan sii socday, bay tidhi, salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanan afka ku hayay, bay tidhi. Markaan xafiiskii galay oo aan naagtii u sheegtay, bay tidhi, inaan waxbarto in laga tirtiray ogolaanshiyaha waxbarashada. Waxay igu tidhi haa, waxbarashadii iyo shaqadiiba laga tirtiray. Kadib waxay igu tiri, bay tidhi, gabadhii meesha xafiiska joogtay, keen waraaqahaaga. Waan u dhiibay, bay tidhi.
Kadib file aan leeyahay ayay meel ka soo qaaday. File aan leeyahay, bay tidhi, ayay meel ka soo qaaday. Waxay tidhi filekii waxaa ka soo baxday, bay tidhi, warqad ay ku qoran tahay in sanad iyo 8 bilood ka hor sharci la isiiyey. Subxaana Allah, Allahu akbar! Sanad iyo 8 bilood ka hor ayaa inantan sharci la siiyey. Naagtii, bay tidhi, aniga ayay igu soo jeedsatay. Waxay tidhi gabadhiiba aniga igu soo jeedsatay. Waxay igu tidhi, bay tidhi, waxay aniga igu soo jeedsatay, bay tidhi, waxay igu tidhi: "Meeyey sharcigii waqtigaas lagu siiyey? Ma arkin sharciga," ayaan ku idhi bay. Kadib waxay tidhi shaqaalihii iyada ka sarreeyey, haa, waxay tidhi shaqaalihii iyada ka sarreeyey ayay waraaqihii warqaddii soo tustay. Inay sharci tahay ayay soo wada caddeeyeen, bay tidhi. Kadib warqaddii aan watay ayaa la iga qaaday, bay tidhi. Waraaqihii iyadu ay wadatay hore ayaa la iga qaaday, bay tidhi. Sharci ayaana la isoo siiyey. Allahu akbar! Waxay tidhi wallaahay waxaa cajiib ah, waxay tidhi, diiqadii ii haysatay sida farxad iyo lama filaan iigu noqotay. Waxay qortay, Carabi bay ku qortay, "Alxamdu laka, Allaahuma laka alxamdu walaka shukr," bay ku qortay. Waxay tidhi: "Waa taas qisadaydii, walaal. Insha Allah kuwa kalena waan kula soo wadaagi, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu." Wuxuu inagu tarbiyadaynayaa oo ina barayaa sidaynu Ilaahay isugu xidhi lahayn. Inantan qisadeedu waxa ay na tusaysaa qofku marka uu yaqiin Ilaahay maaragtay uu keeno, qofku markuu Ilaahay isku xidho, qofku markuu salliga Nebiga, laa xawla walaa quwata ilaa billah, iyo adkaarta iyo ducooyinka uu akhristo, qofku marka uu isaga oo murugaysan oo Ilaahay isku xidhaya oo Ilaahay ducaysanaya, haddana uu kusii daro yaqiin ah inuu wax walba Ilaahay u hayo oo khayra, wax walba oo shar ahna cidi kale ka celin karahaynaan Ilaahay mooyaane, uu qofku aamino taa, Ilaahay subxaanahu watacaala min xaysu laa taxtasib buu Ilaahay wax kaa siinayaa. Meel aanad ka xisaabtamayn oo aanad islahayn halkaasaa wax kaaga imanaya khayr ah ayuu Ilaahay kaa siinayaa. Inantani waxayna bartay yaqiinka iyo Ilaahay tawakulkiisa iyo sida Ilaahay laysugu xidho iyo ducada karabka. Qofku markay dhibaatadu ku timaado, hoogayay ba'ayay inaanu odhan, uuna calaacalin, uuna murugoonin, uuna dad aan waxba u haynin maaragtay wax ka weydiisan, laakiin inuu qofku bani aadankii Ilaahay isku xidho oo Ilaahay u dhowaado. Qisadani runtii waxay ka mid tahay qisaska, yacni, subxaan Allah, Ilaahay maaragtay kugu iimaankaaga increase ku sameynaya oo maaragtay weynaysiinaya iimaankaaga, insha Allahu tacaala. Walaasha waxaynu Ilaahay uga baryaynaa sharcigaas inuu noqdo sharci khayr qaba, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala tacliinteeda guul ka siiyo iyo waxbarashadeeda, shaqadeeda iyo mowduuc walba oo nolol walba maaragtay, qeyb walba oo nolosheeda ka mid a. Waxaanan aada iyo aada ugaga mahadnaqayaa sida wacan ee wanaagsan ee kalsoonida iyo iimaanka iyo wanaagga leh ee ay nagula soo xidhiidhay maaragtay, ee ay nagula qeybsatay qisadeeda. Waxaa odhan kartaan salligan iyo ducooyinkan hadda ayay akhrisatay, sanad iyo 8 bilood ka horna sharci ayaa la siiyey. Laakiin Ilaahay waa musabib lasbaab, asbaabta Ilaahay ayaa sameeya. Mar walbana ducada Ilaahay ayaa khayrka lagu helaa. Mar walbana wanaagga iyo dariiqa fiican iyo Alla ku xidhnaanshiiyaha ayaa maaragtay qalbigu ku degaa, iimaankaagu ku badan karaa, ajar aad ku heli kartaa dhibaato walba oo kusoo gaadha. Markaad ku samirtid, khayr walba oo kusoo gaadhana aada Ilaahay ugu shukridid. Kuwa Ilaahay subxaana watacaala xadhigiisa ku xidhan Ilaahay haynaga wada dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaalow, khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idinka codsanayaa qisas kale oo faa'iide leh haddaa haysaan in aad nala soo wadaagtaan biidni Illaahi tacaala. Waxa aan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.